Waana na soo noolaysay oo annagaa haddaanu aragnaa, xataa indhihii noo dilaaceen, xataa dhegii noo furan yihiin, xataa qalbigayagii soo jeeda, haddaan diyaar nahay. Factarafnaa bidunuubina, waxaanu qirannay gafafkayagii, shirkigii, kufrigii, dulmigii, nifaaqii, kibirkii, isla weynaantii, waxa weeye macaasidii. Waxaanu gaf iyo gardarro gallay, maanta waa qirannahay. Maxaa rabtaan in marka? Fahal ilaa khuruuji min sabiil, fahal ilaa khuruuji, bixitaan ma jira, min sabiilin, jid laga baxo ee naarta looga baxo, ee hal mar uu naarta looga baxo ma jiraa? Suurtagal ma tahay meeshaan in nalaga saaro? Markaasaa waxaa la odhanayaa maya, jidkaasu ma jiro. Bixid naarta looga baxaayo jid loo maraa ma jiro, kaasu suurtagal maaha. Markaasaa waxa weeye gafafkoodii qaar ka mida ayaa la xasuusinayaa. Rabbi wuxuu leeyahay, wuxuusan suurtagal wahayn, daalikum biannahu, daalikum, ciqaabta iyo musiibada idinku habsatay, biannahu shaani amri arrinku wuxuu ahaa, idaa duciya Allahu waxdah, haddii Ilaahay keligiis loo yeero, war Ilaahay keligiis barya, war Ilaahay keligiis tuuga, war Ilaahay keligiis caabuda, war sharcigiisa keliya waxa weeye isku xakuma oo u garnaqda. Haddii laydin yidhaahdo oo waxa weeye awliyaa, awliya Ilaahay wax lama wadaagto, Ilaahay cid wax la wadaaga ama maamulkiisa wax ku darsadeen ma jiraan, marka laydin yidhaahdo waxay kafartum ay ankartum, waa diidi jirteen, wax xanaaqi jirteen, waxaad oran jirteen aawe awliyadii, ma dhici karto. Wain yushrak bihi, haddii Eebbe wax laga wadaajiyo oo waxaa wadaan wax loogu darana, tu'minuu, shirkigaasaa rumaynayseen, raalli baa noqonayseen, waad farxayseen, haddaa saxsan tihiin, awliyada xaqoodii u ogolaateen ayaa.
Subxaana wa tacaala rafiicu darajaat, waa Alle waxa weeye darajaadkiisu ay sarreeyaan. Waa Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta darajaadkooda ayuu sarraysiinayaa. Qaar buu nebi ka dhigayaa, mid buu waxa weeye shahiid ka dhigayaa, mid buu sidiiq ka dhigayaa, mid buu caabid ka dhigayaa, mid buu caalim ka dhigayaa. Rafiicu darajaat waxa weeye gaaladu waxba ma dallacsiiso, waxba waxa weeye waxba ma.
Subxaanahu wa tacaala ogeysiis buu bixinayaa, saddex ogeysiis. Wuxuu leeyahay: alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Kii koowaad waa kaa. Wuxuu leeyahay: alyawma, maantay oo qiyaamada taagan yahay, tujzaa, waa lagu abaalmarinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabat, waxay shaqaysatay. Waxay shaqaysatay, hadduu kufri ahaa, hadduu shirki ahaa, hadduu nifaaq ahaa, hadduu dulmi ahaa, hadduu dunuub ahaa, hadduu macaasi ahaa, hadduu khayr ahaa, hadduu wanaag ahaa, hadduu macruuf ahaa, hadduu samo ahaa, hadduu biri ahaa, waxaad shaqaysatay baa lagu abaalmarinayaa. Maanta waa la is abaalmarinayaa baa la odhanayaa. Maanta waa la xisaabtamayaa. Wixii aad shaqaysatay baa farta lagaa saarayaa. Kaasi waa ogeysiiska koowaad. Kan dambe Rabbi wuxuu leeyahay: laa dulma alyawm, maantay dulmi ma jiro. Maxkamaddii Rabbi weeye, waa cadaalad. Adduunkaa la isdulmi jiray, laaluush la qaadan jiray, wax la isdaba wareejin jiray, wax halkaa ma jirto. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: agtayda dulmi ma yaal maantay. Ha ku tashan waxa soo shaqaysatay in lagaa qaadaayo, ha ku tashan waxaanad shaqaynin dusha lagaa saaraayo. Laa dulma alyawm. Ogeysiiska saddexaadna Ilaahay wuxuu: ina Allaha sariicu lxisaab. Waa Alle subxaanahu wa tacaala, xisaabtiisu waa degdegaysaa. Waxa weeye ka fiirshaso iyo dib u eegid iyo waxa weeye baaris iyo xisaab la isku dhifdhifanaayo waxaan ma jirto. Khalaa'iqda halkaa taagan ee ummaddii oo dhan, alawaliina walaakhariin, daqiiqad, hal daqiiqo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku xisaabinaya. Wuxuu leeyahay la isku daahi maayo meesha, maanta waa la kala baxayaa. Markaasaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: waandirhum yowma alaasifa. Gadaal baa Rabbi loogu soo noqday oo nebiga wuxuu leeyahay: Nebi Allow, waandirhum, ummadda u dig, ummadda u dig, yowma alaasifa. Waxaa uga digtaa maalinta soo dhowaanaysa ee soo durkaysa ee kaadiga keentay, waa yowmulqiyaama. Maxaa yeelay waa soo durkaysaa saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo laxdo kasta iyo ilmiliqsi kasta iyo maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad walba waa soo durkaysaa, waa soo dhowaanaysaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: maalintaa uga dig, id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin. Maanta maxaa dhacaya? Id ilquluubu lada alxanaajiri, wadnihii ayaa intuu calooshii ka soo kaco ayuu kalxamaha imanayaa. Naxdinta iyo cabsida iyo baqdinta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo wax mashaqada muuqata darteed ayaa wadnihii soo kacaya. Markaasuu kalxamaha imanaya. Kalxamuhu waxa weeye waa dhuunta weliba xaggeeda sare ee madaxa xiga. Alxanaajir waa jamacu lxanjara. Xanjarana waxaa la yidhaahdaa waa meesha hilibdalqaha laga jaro. Halkaas ayaa wadnihii imanaya. Markaasuu waxa weeye kana soo dhici maayo, dibna ugu noqon maayo, halkaasuu joogsanayaa cabsida darteed. Markaasaa waxa weeye ruuxii naqaskii ayaa ku dhegaaya jib. Waxa weeye kaadimiin, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaadimiin, way cabursan yihiin, naftii baa haysta. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Haddii naftii hayso, gargaar ma helayaan? Gurmud ma helayaan? Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa lilaalimiin, kuwa gardarsaday, gafka iyo gardarrada sameeyey, maa lilaalimiina min xamiim, qaraabo sokeeye ah oo wax taraaya ma helayaan, walaa shafiicin yutaac, mid waxa weeye shafiica oo waxa weeye u shafaaco qaada oo u ergeya oo ergadiisa la maqlaayona ma jirto. Walaa shafiicin yutaac. Yaclamu khaa'inata alacyun. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay.
Cayaaraysa ee wax iska eegaysa, markay xaaraanta eegayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Wuxuu kaloo ogyahay wamaa tukhfi suduur, iyo waxa laabuu qarinayaan, laabta waxa ku jirta ee aan weli cid ogaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa la socdaa.